Kulankan isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Banaadiriga oo ka koobnaa qeybaha bulshada sida dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda dhexe ayaa lagu taageerayay guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada Banaadiriga ee 2020. Qaar ka mid a waxgaradka oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin xubnaha ku matalaya guddiga doorashada Banaadiriga.
Waan halkan maantaan u joognaa in aan mataqaanaa aan taageerno 11-ka xibnood oo Banaadiriga loo xil saaray inay noqdaan guddiga doorashada. Waxaa mahad iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha Rooble. Waxaan aad iyo aad kugu mahadnaqaynaa yaani magacaawidda aad noo magacaawday in aan mataqaanaa insha Allahu inaan ka soo bixi doonno waxaad waajibaad noo saartay.
Waxaan halkan hambalyo aan soo jeedinayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare iyo dhammaan baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida sharafta leh, sida oo xaqa ah oo maanta oo loo magacaabay guddiga doorashooyinka ee qaybta gobolka Banaadir. Waxaan idin leeyahay guul insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir iyo gudoomiyaha degmada Shangaani Awees Sheekh Maxamed Amiin Markeysi ayaa sidoo kale soo dhoweeyey guddigan, waxayna sheegeen inay la shaqeynayaan.
Magacaabistii xalay uu soo magacaabay guddiga maamulaya xildhibaanada Banaadiriga oo ka kooban 11 xubnood, run ahaantii haddaan nahay dadka kasoo jeeda, siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Banaadiriga, waxaan aad iyo aad u taageeraynaa magacaabista ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay iyo talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan leeyahay haddaan nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Banaadiriga inaan ku qanac.
Waxaan marka hore u mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala, marka ku xigtana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii soo magacaabay xilligii loo baahnaa guddigii qabanqaabada doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga ee ku mateli lahaa guddiga doorashooyinka qaran, guddigaasoo ka shaqeyn doona soo xulista xildhibaanada ku abtirsada beelaha Banaadiriga oo annaga na matala.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.